Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhaweyd oo idinkii arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadla? Waxaa dadku ka filayay inuu stateman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay ee intaasoo dhib aynu soo sheegnin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso, hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa aad Waddani ka hadashay, hadday lexjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhaweynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ku xiga garanayn. Laakiinse Ilaah baa mahad ku leh inuu isolan siiyey in xisbi loo sameeyey aan tegey. 1225 qof baa i doortay, adiguna intii ku dooratay waad garanaysaa. Xisbiga aad ka hadlaysaad leedahay xisbigii baa caynkaa noqday, xisbiga Kulmiye waad garanaysaa dhibtaad la soo martay, dhibta uu kula soo maray iyo kacaakufkii jiray waad garanaysaa. Sawtii shirkii lagaa qaban kari waayey 2008, sawdigii ku dhegganaa iyadaanay weligeed dhicin in madaxweyne ku-xigeen lagaa dhigo oo Siilaanyo lagugu xigsiya madaxweyne ku-xigeen noqoto, sawdigii ku dhegganaa ee shirkii u burburay, sawdigii shirkii Balaaza uu qirya qir istaagay xisbiguu kala jabay, sawtii shirkii 2013 guddoomiyaa lagugu dooranayey khilaaf ku hadheeyey ee ay YouTube-ka ku jirto khilaafkii iyo buuqii, sawtii shantii sannadood iyo googogii aan kula joogan dowladda ka shaqaynayey, dowladda adiguun garbaduub lagaaga hayaad jaanida ku tuuraysay. Hashii gowracna ma hadlayaabay sooma tidhaahdaa. Hashii gowracna ma adigaa ka hadlaya xisbi, ma adigaa dimuqraadiyad ka hadlaya? Weligaaba laguguma dooran. Iga qabta iyo ii xidha iyo iga reeba ayay ahayd xalkaagu. Xilkii madaxweynenimo uu kaa dhammaaday Muuse. Waxaynu nahay laba guddoomiye oo siman, laba guddoomiye oo siman baynu nahay. Kursiga madaxweynahana dadkaad ula simanta. Doorasho haddaad gelayso soo diyaar garow. Anigana xisbigan aan joogo waa lay doortee kaaga ku filow, kan anigu waan ku filanahay. Inkastoo dadka badankiisu ay isweydiinayaan khudbadda ah tolow miirqab ma jiraa, tolow miirqab ma jiray oo aragteen, waa in badanoo tuhunsanayd oo intaaynu dhaamo ku tuhunsanayd. Laakiinse maanta isagaa ka sheekeeyey doorashadaa dimuqraadigaa laygu doortee, anigu aan dhacdo ka sheekeeyo Muuse ah. Waxaa Muuse khudbadan ka dhegaystay iigu horreysay 1991kii oo uu Burco Daalo meel ku dhow noogu khudbadaynayay anigoo askari ah. Markuu khudbaddii dhammeeyey baan isweydiiyey khudbad tan maanta u eg oo meel ay ka socotay iyo meel ay ku jeedo aan la garanayn oo aan mawduucii markaa taagnaa ka hadlayn ee jaahwareer ah. Annagoo khudbaddii faalaynayna ayaan mar dambe is helay nimaan saaxiibnu leey Saleebaan Ismaaciil Ducaale oo ka mid ahaan jiray ciidankii uu xukumi jiray Muuse. Kadibna waanu isweydiinay, wuxuu iiga sheekeeyey sheekadii anigoo aan khudbaddiisa aan la yaabanaay ee dhacdooyinkii mid ka daran buu iiga sheekeeyey oo ah maalintii Awaare loogu soo xidhay tababarka oo inankaas uu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu soo daray inay yimaadeen meel Dibile ku dhow. Markay yimaadeenna galabnimadii inuu fayliyey Muuse oo siriga ugu dhuftay soo fayla, inan baa ka habsaamay faylkii.
Joog buu yidhi, wuu istaagi waayey isagoo isla faylka ka gaadh, xabad buu ku dhufta, inankii wuu dhinta. Bal haddaba fiirsada, waa fayl. Maanta marka kuwa dadka kula yaabana kule miir ma jiraa, taasaanay kuu ogeyn, laakiinse dee innagu waa isgaranayna. Caqliga talinayaana waa kii oo madaxweyne noqday, waa ka maalintaa faylka ku dilayey oo madaxweyne noqday. Maantana inaad ku layso istriidada iyagoo mudaharaadaya, dee aniga qariib igumaha, laakiinse dadka kale waa kuwa ku qariibsanaya. Intaasaan kaga tegayaa ereyga jawaabta aan siinayo mudane Muuse, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaanayo. Taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan ku bogaadinayaa sidii ay bannaanbaxa u sameeyeen ee gobollada uga soo wada baxeen ee ay sameeyeen. Waxaan arkaya Muuse le 95% may bixin. Waxaanu ahaa mudaharaadkii ugu weynaa ee dalka ka dhaca, qofkii beeninaya ha yimaado abid ee lixda gobol laga qabto. Muusow, intaad mudaharaad qabaqaabisay bal soo bandhig mid ka weyn. Waa adigii horkici jiray, bal intaad qabanqaabisay mid ka weyn soo bandhig. Aad baan ugu mahad celinayaa taageerayaashu sidii dhiiranayd ee ay dhag ugu jalaq siin waayeen, ee ay u soo baxeen, ee weliba ay u dhowrayeen nidaamka ilaa la xanuunjiyey oo xabad lala dhacay. Waanaan idinka tacsiyeynayaa sida xun ee laydinla dhaqmay. Manay wada ahayn ciidamada qaranka, may wada ahayn ciidamada booliska, ee dad loo soo diray falkan oo la soo agaasimay bay u muuqdeen. Waxaananu leenahay qof waliba wuxuu hortegi doonaa cadaaladda oo dhib geystay, cadaaladdu hortegi doonaa, mana ka hadhi doono. Mudaharaadku wuu soconayaa baan leeyahay taageerayaasha. Sidii uu habeen hore musharaxu idiin sheegay, wuu soconayaa, joojin mayno, xaq baynu u leenahay, waa dastuuri, dastuurka iyo xeerarka dalka ayuu ku cadiyay. Waxaanan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha wakhtiga yar u hadhay eele waan joojiyey, ma joojin kartid oo sharci uma lihid. Haddaad doonayso inaad joojiso, dariiqo sharciga oo dastuurka ka tirtir, dastuurku ku yaalla, dastuurkaana siiye xuquuqda muwaadiniinta, dastuurkaa siiyey, kamana qaadi kartid xuquuqdooda dastuuriga. Xuquuqdooda dastuuriga waxaan arkaya iyagoo xeer baa la sheegay. Xeerarku waxay nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan, xuquuqda ma waasiyaan, qofna xuquuqdiisa ma waasiyaan, waxayse nidaamiyaan qaabka wax u dhacayaan. Waana ta aanu leenahay mar walba, waar ogolaada, waar kaalaya, war dadka xuquuqdooda ogolaada haddaad nidaaminaysaan lowgii orderka. Mar walba aanu ka hadlayna, iminkana waanu leenahay, mar walbana waxaanu ku lahayn ilaaliya nidaamka iyo nabadgelyada, ilaaliya aanu ku lahayn taageerayaasheeda. Haddii dalku marshal loo galay oo aad moodday inaad marshal loo samaysay, dee adeer golayaasha keen, amarkaaga iyo doonistaadu sharci ma noqonaya. Dalkana sharci baa ka jira, una hoggaansami mayno wixii aan sharcigu ahayn, sharcigaanu hoggaansamayna. Muwaadiniinta reer Somaliland waxaan leeyahay sharciga dhowra, ilaaliya, ku adkaada, sharci darradana diida. Mar walba waanu ku celinayna. Waxaan kaga baxayaa waxa Muuse ka muuqatay inuu islahaa waxa weeye Waddani arrinkiisa ka hadal, isagoo aan arrinkii qaranka ka hadal ee uu oo aanu dadkii dhintay ka hadal, tacsi uu sameeyey oo weliba jees jees ku jiray mooyaane. Waxaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Waddani ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan aaska qaranka oo aanu shalay iyo maantaba u hakinay, oo aanu ka war sugayno dadkii dhintay ee wax laga dilay ee dadka laga laayay, oo aanu u baroordiiqayno, oo aanu doonayno in aas qaran loo sameeyo, taariikhdana lagu xuso in iyaga oo halgankaa ugu jira hanaankooda dastuuriga iyo dimuquraadiyadda in lagu laayay, in iyagoon qori sidan la laayay. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Waddani iyo taageerayaashana sugayey, waxaanu maanta iyo shalayba ku mashquulsanayn kana war sugayni inaanu aaska dadka la qaybsano geerida oo meydkeennii oo yaalla aynaan mudaharaadka u soo bixin. Marka waxaan leeyahay diyaar ahaada, mudaharaadkii joojin mayno, aaska ka soo qayb gala sida ugu weyn ee aas loo qiimeeyo ee loo waxa weeye loogu sameeyo heer qaran iyo heerka ugu sarreeya Ayaynu ku samayn doonaa, taariikhdana waa ku xusi doonaa. Dowladda Waddani markay dhalatana waxay noqon doontaa record aan la ilaawin iyo dhacdo lagu xusi doono taarikhda. Waa mahadsan.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.